Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Sida caadiga dabcan waqooyiga America marka uu dhafarka jiro, paperiska Yurub dib aan u dhiganaa. Saa darteed ciwaanka waxay haystaan Inter Miami iyo Messi kadib markii usoo baxeen finalka US Open Cup, ciyaar laisku xiiqo la ciyaaran naadiga Cincinnati oo ay dabcan kooxda ugu awooda badan Major Soccer League qaybta Easternka ama bariga laga ciyaaro ay hogaaminayaan. Saa darteed waxay ahayd challenge ugu cuslaa oo ay Miami geli kareen. Koobkii League Cup ay soo qaadeen waxay ahaydbo iska sheekay ahayd markii loo fiiriyay kahortagista ay ka hortagayaan Cincinnati oo ahayd koox awood badan, daafacooda loo geli karin, weerarkooda fiican, Easternka Major Soccer League hogaaminayaan. Laakiin testiga way ka gudbeen, sababto ay waxay haystaan Miami, Messi ayay haystaan. Ciyaartan sheekeen uma baahnay, waa daawanay oo 3-3 ay kusoo idlaatay, then rigoorooyin 5-4 ay kusoo baxeen Inter Miami. Inkastoo Leo ee dhacday markii ugu horreysay shabaq inuusan gaarin, laakiin haddana decisive waa ciyaarta isiga go'aamiyey, laba caawin uu sameeyey, weliba goolkii xilligii dhimashadu caawiyo ciyaarta qasabta inay extra time la aadane asigaa sabab u ahay. Marka Inter Miami waxay u ahayd habeen kaleeto oo kubad adag lala ciyaaray, team powerful ay la ciyaareen, extra time ku qasbay in la aado. Markii dambe rigoorada ay kusoo baxeen, Messina rigoorooyinka dabcan tuurista qayb ka ahaa shabaqu gaarsiiyey. Ciyaartan waxaan ka baranay in Inter Miami ka hor Messi 2 bil ka hor waxay ahayd kooxda ugu xun ee Major Soccer League ciyaarto dhammaan qaybaha kala duwan ee loo ciyaaro gobol gobolka loo ciyaaro Mareykanka. Haddana waxay noqdeen hadda kooxda ugu fiican markii la fiiriyo waqooyiga America, waxaana sabab u ah spiritka ciyaartooyda uu geliyey Messi iyo imaanshaha Messi iyo taageerayaasha aamineenba Messi markuu imaaday inay kooxdan hore u socon karto ee koob qaadi karto. Markii ugu horeysa taariikh ahaan koob u qaaday League Cupka, hadda finalka joogaan. Sidaa darteed marka kooxdan waa isugu duba dhacsan tahay. Then hadda waxay focus saari doonaan Major Soccer League oo la amba qaadi doona Axadda. New York Red Bulls ay u baxayaan ayrada New York, dabcan la ciyaari doona kooxda lagu Red Bulls. Ciyaartaasi ciyaaro kala sugayo waa inay marka u jeestaan hadda Inter Miami tartanka Major Soccer League oo ay qaybta ugu hooseysa ku jiraan dhanka Easternka ah, si ay meelaha fiican usoo gaaraan. Dhinaca kaletana final koobkan usoo baxeen oo US Open Cupkan waxaa la ciyaari doona dabyaaqada September la ciyaari doona, almost 27 September meelahaas ayay finalka ciyaari doonaa. Marka Messi iyo Inter Miami waa isugu daba dhacsan tahay. So far so good waaye. Idinkana commentigeena ka dhiibteen odaga xala mar kaleeto uu dagaalamay oo dabcan spiritku ciyaaraha, raacashada uu sameynayo, kubadaha dabcan haddii gool loo diido siduu labada gool u caawiyey, challenges uu qaatay, teamka dabcan sida u dagaalameen. Waxay ahayd habeen kaleeto very exciting oo in dabcan Inter Miami ee Cincinnati ka badiyeen waxay ka dhigantahay standardkooda sare u kaca. Hadda waa koox laga cabsanaya noqonaysa, laguma soo ordi karo. Messina waa haystaan oo laga cabsanayo, team ahaan natiija helaan, dabcan waxay ka dhigan tahay marka kooxdan way diyaarsan tahay. Marka Messi kolley hadda uma tegin dalxiis iyo baashaal dhankaasi waqooyiga America iyo magaala xeebeedka Miami, shaquu u tagay sida laga fahmi karo. Then hadda Major Soccer League Axad u bilaaban doono, waa arki doonaa halka uu kooxdaas gaarsiin karay iyo meeshay ku jiraan oo qaybaha ugu hooseeya inuu kasoo qaadi karo dhanka oo bariga ay joogaan. Bal idinka commentigana ka dhiibto, idinku soo celina odaga xala mar kale dabcan saameynta uu lahay kooxdiisii soo baxday, hadalhaynta kubadda cagta inay Inter Miami iyo Messi haystaan, oo waxaa leeyahay dabcan waxaa Messi wax ka weyn ayaa dabcan laga filanaya, laakiin hadda wuxuu sameeyay wax aad iyo aad u weyn waaye. Qof kasta ma Aamina ninkan da'da hayso oo shape-ka ah ayaa saan u ciyaaraya. Marka Messi waxaa leeyahay 20 jirada hadda waa ka sameyn reer waqooyiga America waa ka yaabayin wax uu sameynayo. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaysan lahaa, waxaa leeyahay Messi asigoo joogo waqooyiga America haddana hadda favorite-ka Ballon d'Or asiga ah. Waxqabadkii World Cup-ka sanadka hore markii la fiiriyo, saameyntii seasonkii oo soo idlaaday, waxaa la leeyahay marka Messi ayaa ku guuleysan doona Ballon d'Or. D'Orahana ogaada wuxuu ku saleysan yahay Agosto 2022 ilaa iyo dabcan laga soo gaarayo June 2023. Seasonkii ah 2022 2023, qof kasta maxaa u qabsoomaa halbeeg uu yahay. Messi waxaa threat ku ah Erling Haaland oo aan ka warqabno gool dhalintii uu qaaday tartamada kala duwan, Treble Cup uu qaaday. Laakiin dadka wax taxliiliya, bookmakers, waxay leeyihiin Leo ayaa Ballon d'Or isku qaboojin doona, wuxuuna noqon doonaa nin ka maqan Europe laakiin loo wici doono, marti ahaan ku imaanayo Paris, imaan doona October, asigaa Ballon d'Or qaadanaya. Hadda favorite-ka uu yahay, World Cupna uu qaaday iyo wacdarihii uu dhigay, inkastoo Paris sanadkii hore ama xilli ciyaareedka hore bandhig fiican uusan la sameyn, laakiin wax kastaba waxaa lagu saleyn doonaa koobka adduunka uu qaaday. Waxqabadkan hadda Inter Miami waxaasi kuma jiraan, ogaada seasonka hore laga hadlaa. Commentigana ka dhiibta marka Messi Ballon d'Or in la siin doono ma u qalmaa, asigaa favorite sida maanta le, mise waxaa leeyihiin Haaland iyo goolashiisa faraha badan City uu qaaday Treble Cupka ka mudan in la siiyo? Marka idinkaa idinku soo celiye. Markaana imaano paperiska, dabcan maxaa waxyaabaha ku dhamaantay iyo haddii aan firin, waxaan ka bilaabaynaa gudaha dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka yaalo paperiska. Dan waa kasii socon doonaa Ingiriiska. Ciwaanada kaleeto waxaa qeyb ka ah markii la fiiriyo ninkii ahaa Bernardo Silva oo qandaraas kordhin ka qaatay kooxda Manchester City, contractigiisa gaarsiiyey June 2026. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka markii la fiiriyo Chelsea oo baadigoob ugu Ugu jiraan weeraryahan Folarin Balogun qalqaale ugu jiraan, kaasoo Arsenal raba inay ka qaataan, iyo sheekooyin kale oo fara badana dabcan papers-ka saaran iyo gossipkan eegana. Kadibna waa ka socon doonaa xilli Ingiriiska aan ka warqabna xitaa Jimcada Premier League actionkiisa in la anba qaadi doono, ciyaarayaan kooxda Chelsea Luton Town. Laakiin hadda aan fiirina baba maanta papers-ka maxaa saaran. Haddii aan sii fiirina papers-ka, xitaa waxaa saaran Man City oo waxaa leeyahay jaageeda City lacagta faraqaysa, waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Nunes oo u ciyaara Wolves iyo Eze oo ka tirsan kooxda Crystal Palace. Labadan ciyaartooy waxaa loo arkaa bedelka inay noqon karaan Kevin De Bruyne. Maalmaha suuqa ka harsan lacag kasta City bixin doontaa si ay labadan ciyaartooy gacanta ugu soo dhigaan. Waxaa kaloo papers ka muuqda Aston Villa oo kooxda Hibernian Scottishka 5 gool 0 kaga badiyeen Conference League. Unai Emery Europe laguma gaarisan ka warqabno, koobkana si serious Villa u ciyaaraan xilli saddexle uu ku turtay oo Ollie Watkins. Waxyaabahaas papers ugu muhiimsan saaran. Haddii aan firino qodobada gossipkan, isla waxaa haysto ninka lagu magacaabo Matheus Nunes oo 24 jir Wolves u ciyaaro. Kooxda Wolves waxay dhan ciyaaraankeena ma fasaxeen sida Athletic ee daawacays, laakiin Express Star waxay leeyihiin Wolves waxay aqbali doonaan lacag waali haddii miiska loo soo saaro. City hadda lacag waa hayaan, Lucas Paqueta 85 ku qaadanaya, marka maxaa diidaan Nunes inay lacag adag ka bixiyaan si ay isugu xoojiyaan? Dhinaca kale tan waxaa leeyahay qodobada ka kooban waxaa qayb soo qaadan karnaa kooxda Fluminense ayaa u sheegeen Liverpool inaysan ka iibinin Andre oo 22 jir qadka dhexe ka ciyaara sanadkan gudihiisa. Liverpool waxaa la December haddii la gaaro oo horyaalka Brazil dhamada Janaayo waa idinka iibinayna, sida haatan shabakada Globo Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Nicolas Pepe oo 28 jir Arsenal culeys ku haya. Hadda waxaa leeyahay gudaha Sacuudi Carabiga dalab ka helay xilli Besiktas uu aadi lahaa iska diiday, sida RMC Sport Metro ee daabacayaan. Dhinaca kale Chelsea waxay u sheegeen Romelu Lukaku dhan war waqti aska luminin, Juventusna kuma qaadan karteeniyo hanugu adkeenin Sacuudi Carabiya kooxaha lacagta faraha badan ee soo gudbinayaan, dalabka aqbal aan Sacuudi Carabiya ka iibino, sida Talk Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay dabcan Juventus waxay diyaar u yihiin Lukaku inay qaataan oo ay bixiyaan 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, laakiin Juve waxay diideen heshiiskan qayb inuu ka noqdo Dusan Vlahovic, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham weli ma aysan ka harin qaabkay ku qaadan lahaa Maxamed Kudus oo 23 jira, inkastoo Ajax hore ay kaga diideen dalab gaaray 40 milyan oo euro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Fiorentina waxay usoo jawaabeen naadiga Brentford oo weydiisteen inay ka iibiyaan weeraryahankooda Argentineska Nicola Gonzalez. Viola waxay dhama baxayo ciyaaryahankeena, sida haatan Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Sheffield United ee ku dhow qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Cameron Archer oo 21 jir oo ka tirsan Aston Villa. Waxay ku qaadanayaan 18 milyan iyo bar lacagta poundka. Dhinaca kale Tottenham Hotspur waxay gebi ahaan beeniyeen sheekooyin ku aadan ciyaaryahankooda Giovanni Lo Celso inuu ku biiraa naadiga Barcelona amaha ku qaadanayaan, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale wakiilka caanka ee Jorge Mendes waxaa la sheegay dhankaas iyo Barcelona tegay, wuxuu maanta dhamaystiri doonaa heshiiska Joao Cancelo uu ku aadaya kooxda Barcelona uu qaab amaah kaga imaanaya naadiga Man City, sida shabakad AS ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxaha Burnley iyo Granada ayaa isku haystaan inay heshiis amaah ku qaataan wiilka Manchester iska leda Spanishka ee daafaca ka dheelo ee lagu magacaabo Alvaro Fernandez. Waa Manchester United askari wiilkan. Sidoo kaleetana qodobada ka kooban waxaa qeybka Everton weli waxay wadaxaajood kula jirtaa kooxda Southampton siday kaga qaadan lahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Che Adams oo 27 jir ah, inkastoo waxaa leeyahay dabcan ciyaaryahankan ay ku dooneen Saintska lacag gaarayso 30 milyan oo pound, sida Liverpool ee kow ee daabaceyso. Qodobadaasa gudaha Ingiriiska maanta ugu muhiimsanaan soo qaadanayna. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Ninkii Roberto Mancini ah waaba soo dhigtaba jaraa'idada Talyaaniga, waxaa ku xadhay asigoo u xiran cigaalkii iyo dabcan cimaamadii Sacuudi Carabiya wato, qamiiska loo geliyay. Waxaa leeyahay wuxuu noqonaa tababaraha xulka Sacuudi Carabiya. Missionka ugu weyn laga rabo waxay tahay koobka adduunka 2026 ee Mareykanka martigelinayeen iyo Canada, Mexican uu soo saaro. Sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 30 milyan oo euro mushaaraadkiisa oo keliya. Lacagaha kale ee faakaheysiga iyo adduunka la siin doonana kuma sii jirto. Waa taqaana Carab hadday ku maamuusaan, waxaa waa adduunya ku maamustay. Saa darteed maanta jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin Mancini oo la carabeynayo. Waxaa hadlay Gravina, FIGC ga madax ugu saraan xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, guddoonka hogaamiye. Wuxuu dhahay Mancini waa qayaanoole, dhabarkuu naga togto. Wuxuu dhahay wuxuu warbaahinta u sheegay wax ka jira ma lahan, oo uu dhahay xiriirka Talyaaniga ay garab istaagi waayeen, nasiinan u baahanaya arrimo familian codsaday in waqti liisiyo laga diiday. Waxaas idil wuxuu dhahay wax ka jira male. Gravina ninkan lacaguu rabay maantan ila arka dhahay odag wuxuu dhahay waa la carabiyay. Marka Roberto Mancini Talyaaniga waa isaga cararay, sababtu kaga tagan waxay tahay lacagta uu doortay. Marka idinkaa idinku soo celiya intaana papers-ka sii gudagelin, Mancini ma ku saxan yahay inuu doonto lacagta Sacuudi Carabiya? Waa macalimiintii ciyaartooyda inta badan waxay ku mashquulsanayeen kooxaha inay ka faa'iidaystaan projectyada ay wadaan, laakiin Roberto Mancini wuxuuba qabsadaba dowladda dhamaa Sacuudi Carabiya qabsaday, maadaama uu noqonayo tababaraha xulka Sacuudi Carabiya, lagana rabo koobka adduunka 2026 inuu usoo saaro Sacuudi Carabiya kamid ah xulalka qaaradda Aasiya ugu bandhig fiican. Markasta international stageka lagama waayo. Aan sii wadna marka papers-ka. La Gazzetta dello Sport maanta waxay siiyeen cover sida ujeedin Mancini dabcan cigaalkiisa watay, Kiisa waxay dhaheen missionkiisa waa inuu dabcan 2026 usoo saaro Sacuudi Carabiya koob adduun. Waxaa loo horumarinaya 90 milyan oo euro qasnad loogu shubayo, oo ay ka dhigantay calaa sanad 30 milyan oo euro ayuu qaadanaa. Marka odaga waxaan isleeyahay 3dan sana hadduu macalin ahaado, dib dambe macalinimo uguma baahna, sidaanu mustakafi ku yahay. Waa sida ila tahay aniga. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen macalin Stefano Pioli oo maamulka Milan ka rabo in loo keeno weeraryahan. Maantana Milan miiska waxaa u saaran araada wiilka lagu magacaabo Hugo Ekitike oo weerar kaga ciyaara Paris Saint-Germain ayaa Milan farsamo iyo leen qabo kusoo qaadan rabaan. Dhinaca kale, Milan hadday ninkaas helaan, waxaa isle kolle weeraryahan tayo wanaagsan heleen, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxa Noah Okafor lasoo iibiyey, Giroudna kooxda wuu joogaaye, maxaa lagu soo daraa Ekitike? Mise waxaa leedihin weli Milan weerar kale u baahantahay? Dhinaca kale, Gazzetta waxay qodob kasoo qaateen Inter Milan oo Alexis Sanchez si free kusoo qaateen. Dhinaca kale tan kooxda Marseille waxay siinaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Correa, sida lasoo daabacayo. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, waxay coverka weyn siiyeen macalinka lagu magacaabo Allegri oo la hadlay Morata. Wuxuu dhahay imaw Torino kusoo laabo. Waxaa lagu wadaa Alvaro Morata inuu kusoo laabto kooxda Juventus. Atletico Juventus haatan wadaxaajooda u socdo. Juve waxaa ugu badnaa 15 oo euro ay kusoo qaadan doonaa Morata oo in badan Lukaku ka qiimo jaban. Macalin Allegrina garow dhigto, wuxuu waqti ugu socday hala ii keeno ninkan tayada wanaagsan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Morata soo qaadan doona Juventus. Dhinaca kale, Atalanta waxay Juventus ka rabaan Iling, wiilka tayada wanaagsan ee garbaha ka duul. Inkastoo Allegri weli qorshihiisa uu qayb ka yahay, haddana Atalanta macalinkeeda Gasperini wiilkan dalbade in loo keeno. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, qodob kasoo qaateen dalalka Turkiga iyo Jarmalka. Waxay isku haystaan wiilka tayada wanaagsan ee talentiga Juventus leeda, Yildiz. Waxaa leeyahay Jarmalkan waxay noo ciyaar, Turkina waxay noo ciyaar. Marka wiilkan asiga go-aan qaadan doono, sida haatan ee Tuttosport ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, waxay Tuttosport xitaa ka hadleen Lazio oo albaabka ka xirteen goolhayo Hugo Lloris kadib markay isfahmi waayeen uu dalbaday toddobaad kasta in la ciyaarsiiyo. Lazio waxay dhaheen back up leba kusoo qaadan rabnay. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay maanta ka hadleen? Waxay dabcan coverka siiyeen oo si gaara kaga hadleen marka la fiirsho kooxda Roma iyo suuqgalka ay sameyneyso. Sababta waxaa le marka la fiiriyo oo lasoo qaadanaya dabcan Lukaku ayay doonteen kooxda Roma. Roma weeraryahan u baahan tahay, Abraham ka dhaawacan, Morata isku dayan qaadashiisa oo ku fashilmeen. Markii ugu dambeysay kiis kasoo xirmo Duvan Zapata Atalanta cishteen. Hadda marka Lukaku oo koox u baahan ayuu Jose Mourinho big mankan igama daraya, hala ii keeno, xilli Chelsea ay qaati ka joogaan Lukaku mar le bax. Laakiin Roma waxaa leeyahay qaab qorshood wuxuu yahay amaah inay ku qaataan. Chelsea amaah lama maqashiin karo, waxay rabaan ninkan toos kaliya inay kaga takhalusaan. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Napoli oo ciyaaryahankooda dabcan Georgianka Khvicha Kvaratskhelia qandaraas kordhin u sameynayaan. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro. Haddana wuxuu ku shaqeynaa lacag aad u hooseyso, 1.5 milyan meelahaas uu qaadanaya. Marka ninkan hadduu horyaal qaaday, mushaarka waa loo badinaa. Waxay kaloo jaraa'idka Corriere dello Sport qodob kasoo qaateen Inter Milan oo soo dhaweynaya Alexis Sanchez, halka Correa asigana uu baxayo ku biirayo dhankaas iyo markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Marseille ayuu aadaa. Sheekooyinkaas Talyaaniga ugu waaweyn. Waxaa markaan dabcan tegaynaa oo soo qaadana Bebereska Spain. Maxaa ku xadhan Spanish? Waxaa aad looga dabageynaa Rubiales oo ah madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain, kadib markii gabadhii Hermoso uu gudaha garoon ku shumiyey finaalka koobka adduunka marka Spanish qaadan dabaaldega uu sameeyey. Hadda kiiska waa sii cuslaaday. Waxaa laleeyahay marginalize lagu sameeyey ninkan, cornerka geesku joogaa. Waxaa laga raba oo keliya waxay tahay shaqada inuu iska dhiibo. Guddiga fulintii xiriirka Spain waxay la safteen ra-iisul wasaaraha Spain oo dowladda hogaamiyo soo jeeda Rubiales shaqada inuu iska dhiibo. Dhammaan associationka waxaa leeyahay dabcan ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagta Spain, hablaha iyo dumarka, waxay dhan Rubiales shaqada iska dhiib. Kooxihii Spanish waxay dhan Rubiales shaqada iska dhiib. Marka ninkan xiran ee Spain in muddaa hogaaminaya, waxaa leeyahay hadda godkiisa bi ugu sii galaan, sabab uu kusii hogaamiyo Spanishka ma jiri doonto. Asigaa marka ciwaanada haysto oo dabcan maanta Beber Spain leeyihin waxaa la joogaa xilligii Rubiales uu meesha ka bixi lahay. Saa darteed waxay soo qaateen jaraa'idka Marca gabadha lagu magacaabo Jenni Hermoso oo dalbatay kiiskan si adag in looga falceliyo. Hermoso waxay leedahay marnaba raali maanan ka ahayn wuxuu igu sameeyey Rubiales oo gudaha garoonka igu xadgudbay. Saa darteed waxaa le marar badan way dhacday, xitaa waxaa lasoo bandhigay sawiro oo Isbaanishka ayagoo dabaaldegaya ninkanbo gabadh dhamad waa saarsada uu garabka uu saartay. Waxaa le marka waa unacceptable behavior wuxuu sameeyey Rubiales, waa in shaqada laga raacdaya. Shabakada Marca mowduuc kale ka hadleen oo ku aadan Jimcada iyo Real Madrid kulanka Celta Vigo wajahayaan, xilli ay dhaheen saddexleyda weerarka dabcan waxay sii wadan doonaan bandhigooda, waa Bellingham iyo dabcan labada Brazilianka Rodrygo Goes iyo Viniciusna way caawin doonaan. Haddii aan fiirino shabakada Sport, waxay dhaheenbo kiiskan wuxuu marayaa in dabcan ninkan cornerka geeska la geeyey oo Rubiales wax kaloo hadda u dhiman male inuu xilka iska dhiigo. Ma raaligelin waa laga diiday, shaqadii inuu kusoo laabto waa la diidan yahay. Marka waxaa la Spain oo idil waxay ka midaysan yihiin Rubiales inuu shaqada iska dhiibo xadgudubka uu sameeyey awgeed. Bal maxaa u geeyaba dabaaldeg la dabaaldegaya iyo gabar uu shumiyey ayaa dhibaatadan u keentay meel fagaare ah. Dhinaca kale, waxay Sport ka hadleen maanta waa maalintii waxay leeyihin Barcelona ee soo dhaweyn lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Cancelo.
Laakiin waxay dhaheen waxaa bixi doona Alonso, oo ciyaaryahankan waxaa leeyahay Barcelona haatan diiwaangelinta maba diiwaangelin iyo imaanshaha waxaa leeyahay Cancelo waxay ka dhiganta inuu bixi doono. Dhinaca kale tan waxay sidoo kale ka hadleen Lamine Yamal oo wiil mustaqbal fiican leh. Xavi wuxuu ballan qaaday inuu wiilkan aad iyo aad dabcan chance u siin doono. Kani waa 16 jir, laisla arkay bandhigiisa, inkastoo kooxa kala duwan xitaa amaah kusoo dalbadeen, haddana still Barcelona waxay leeyihiin Lamine Yamal wuxuu muhiim u yahay kooxda, projectigan wuu sii joogi doonaa. Marka maanta Spain oo idil kulligoodba waa Rubiales ay ku wada kacsan yihiin. Jaraa'id kastana waxaa saaran racdaynta lasoo dayn Rubiales iyo sidoo kale xadgudubyada uu ku sameeyey gabdhaha Spain inay tahay in wax laga qabtaa inta badan ugu badan oo dabcan Beberska saaran. Ugu dambeyntii dhankaas iyo Faransiiska markii aan fadhino, waxaan soo qaadan karnaa Kylian Mbappe arrimihiis. Waxaa ka hadlay tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps. Wuxuu dhahay Mbappe in gudaha garoonka lala galo ayaa wax qiimo lagu matali kara male. Marka wuxuu dhahay Mbappe laga leexdo gudaha garoonka inuu kusoo laabto. Wuxuu dhahay Parisna danay u tahay, xulka Faransiiskana danay u tahay. Wuxuu soo jeeday Deschamps dabcan wada xaajoodka u socda Paris iyo Mbappe inuu noqdo mid positive. Wuxuu dhahay ciyaaryahanka hadduu kooxda u ciyaarayo, wuxuu dhahay arrin wanaagsan waaye. Kadib wuxuu dhahay waxyaabaha kaleeta ee banaanka ha lagu xaliyo, gudaha garoonka saameyn ku yeelan. Dhanka wuxuu dhahay heshiiska dhinta Mbappe wakiiladiisa iyo maamulka Paris ha fadhiistaan, haddii ay isku afgartaan, wuxuu dhahay qandaraas saas, haddii la isku afgaran waayana ninkan waajibaadkiisa gudaha garoonka ha wato, markii waqtigiisa uu dhamaadana si nabad ha ku tagay. Marka waxaa u dana Deschamps hadda hadalkiisa laga fahmi karaa in Mbappe uu ciyaaro, waana sax, sababtoo ay Faransiiska u baahan Mbappe inuu caawiyo bishan September ciyaaraha isaraabka la amba qaadayo. Yoolkooda wuxuu yahay xagaaga dambe Euro 2024 inuu ciyaaro. Marka nin xaalad oo muran ku jiro iyo buuq iyo aan ciyaarsiinayn hadduu noqdo, ma caawin karo Les Bleus. Marka waa sababta Deschamps u leeyahay Mbappe ha laga leexdo gudaha garoonka, dabcan ha loo daaya ninka ana ciyaaro, wax ka qiimo badan mar inuu ciyaaro leeyahay, laakiin problemada kaleeta banaanka lagu xaliyo soo jeedi. Marka talada Deschamps kolley hadda in hirgasha u badantay, maadaama Mbappe uu gudaha garoonka soo laabto uu Paris caawinayo, wadaxaajood kale banaankana uu socdaa. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.